اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa insha Allah tacaala barnaamijkii dareenka iyo siduu u shaqaynayo iyo sida loo helaya dareenka kalgaceylka. Maasha Allah, Allahna waafajiyo dhammaanteen. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta insha Allahu tacala waxaan rabay qayb ka mid ah dareenka loo baahan yahay oo aada iyo aada u muhiimsan. Dareenkaasina waa maanta haddaad u jeedaan reeraha burburay, reeraha maxaan ku kala tegay, ilmaha maxaan ku idhahday keliyo keligood noqday, ilmaha maxaan ku idhahday ay gaalay qaadatay, ilmaha maxaan ku idhahday hooyadu keliyaata ay ku noqotay single mother, ilmaha uu ku noqday af single father, intii oo dhan ayay sabab u tahay. Dareenkaasina waxa weeye, walaalayaal, dareenka waxaa la yidhaahdaa dareenka aanan mas-uuliyadda la dareemeynin, الشعور بعدم المسؤولية, the feeling of irresponsibility. Walaalayaal, Allahna waafajiyo maantadan. Walaalayaal, dareenkaasi ayaa maanta ummaddii ka maqan. Dadku waxay leeyihin, maxay dadkii u kala tegeen? Dadku maxay leeyihin, maxay dadkii maxaan ku dhahdahay ilmaha maxaa loo xafidi waayey? Dadku maxay leeyihin, hebel iyo hebel way isguursadeen, haddana waa la kala tegey. Hebel iyo heblaayo way isguursadeen, haddana waa la kala tegey. Maxaa dhibtaas, walaalayaal? Dhibta waxaa keentay dareenka mas-uuliyadda. Intaanan guursan ka hor ayaaban garanaynba, markaan guursano kadib maxaa anagana saaran? Lidalik, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa caddeey, waa noo caddeey. Wuxuu yihi: kullukum, gebigiinba waxaad tihiin, kullukum raacin, gebigiinba waxaad tihiin ilaaliye, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nin walba oo wax ilaalinayana mas-uul buu ka yahay, mas-uul buu ka yahay dadka uu ilaalinayo. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, buu yidhi nabigu calayhi salaam. Qofta dumarkaana raaci waxay ka tahay guriga odaygeeda, wa maali zawjiha, iyo xoolaha odaygeeda. Walaalayaal, dhibta weyn ee maantadan dhacaysa, ee meel walba dhacaysa, waxa weeye waa dareenkii inaanu dareenno in mas-uuliyad Ilaahay jala wacala uu nooga dhigay, inaan mas-uul nahay. Waa la guursaday ninkiina. Markuu guursaday kadib wuxuu iloobayaa inuu mas-uulba in gabadh uu ka keenay xaafadoodii oo timi oo joogta oo Ilaahay jala wacala uu ka dhigay inuu mas-uul ka yahay. Gabadhiina waxay ilowday in gurigii aabbaheed iyo hooyadeed, meel aan maxaan ku dhahday iyada mas-uul laga yahay, la keenay oo halkan ah. Waxay ilowday in maxaa loo keenay, sababta loo keenay iyo dareenka la rabo inay qaadato inay mas-uuliyad tahay. Walaalayaal, dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u dhacay ayaa jira. Dhibaatooyinkaasina waad ujeedaan, maxaan ku idhahday, indhahaad saarteen. Maxaa meesha jira? Ninkiina uu keenay, marku uu keenay xaaskii, uu reerkii keenayna, wuxuu bilaabay inuu mas-uuliyad, inuu isagu la joogo, inuu kolkoliyo, inuu ka warhayo, inuu daryeelo, inuu kalgaceel tuso, inuu u naxariisto. Intii oo dhan intuu iska iloobay ayaa wuxuu tegayaa maqaaxi buu tegayaa, uu ka sheekeynaya. Wakaanahu laa yadunnu, yani maxaa ku inay mas-uuliyad ay saaran tahayba uma malaynayo. Sidaasoo kale qurbahan aan joogno iyo hadba xataa waxaa laga yaaba xataa waddankii dad jooga, dumar baa iska jira. Waxa weeye maa calayha, waa la guursaday oo ilmaha inay ilaaliso, ilmaha inay ka shaqayso, odayga inay dar yeesho, wixii oo dhanba intay iska ilowday ayaa maxay samaynaysaa? Asxaabteed caawa xaflad baa la leeyahay. Heblaaya maanta waxay leedahay, maxaan ku idhahday, shower. Heblaaya maanta waxay leedahay shaash. Heblaaya maanta waxay leedahay, maxaan ku idhahday, aroos. Aroos baa jira, waa lagu farxayaa. Waxba layska iloobayba. Walaalayaal, dhibta weyn ee ummadda haysata maantadan zamankanaan ku jiro, dhibta weyn ee haysata ee guryuhu ay ku burburayaan, guryuhu ay ku kala tegayaan, guryuhu ay maxaan ku dhahdaa laysku naxariisanaynin, laysdaryeelaynin, intii oo dhan qalbiga ay ka baxday maxabadii, qalbiga ay ka baxday naxariistii, qalbiga ay ka baxday daryeelkii, qalbiga ay ka baxday wixii oo dhanba, intaasoo dhan waxaa sabab u ah عدم شعور المسؤولية, the feeling of irresponsibility. Waxa weeye waa dareen aanan maxaan ku idhahdaa la dareemaynin in Maxaan ku idhahdaaye in mas-uul aanu nahay. Walaalayaal, arrintaasaa naga maqan, arrintaasaa meel in aanu ku soo xidhno oon ogaano ayaa ku jirta. Lidaalik marka aan ka hadlayo, intaaban gelinba dareenka kalgacaylka, dareenka maxabada, dareenka naxariista, intii oo dhan intaanan gelin ka hor, waxaaba ka horreeyaba qofka bani aadanka inuu yidhaahdo: "War anigu meeshan ciddan waan keenay, ciddan waan soo dejiyey, ciddan anay sugaysaa, ciddan anaa ka warhaynaya, ciddan anaa u naxariisanaya, ciddan anaa daryeelaya, ciddan anaa kalgacayl tusaya." Intii haddiina laga waayey, walaal, goormaa la heli? Goormaa la heli? Gabadhii sidee si leeg ee maantadan hooye ahayd ee naxariista badnayd ee Ilaahay jalla wacalaa wax alla wax lagu daryeeli karo bani aadan, naxariis ha noqoto, jaceyl ha noqoto, kalgaceyl ha noqoto, walaaltinimo ha noqoto, mas-uuliyad ha noqoto, intiiba haddii ay dareemi weyday, ay noqotay un inay nafteeda, makeupkeeda iyo wixii la socda, wixii oo dhan inay shaqaba ka dhigatay. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Lidalik waana wax laysku dhaafayo maha. Markuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: "Kullukum raacin", nin walba ilaaliyuu yahay, "wa kullukum mas'uulun can raciyatihi", nin walba mas-uul buu ka yahay raciyadiisa. Ha u malaynin bes waa khalaasa, waa lagu dhiibay, waa haddaad daryeesho daryeel, haddii daryeelin maya. Wallahi tuma wallahi, waxaa ka dambaysa xisaab, xisaab baa ka dambaysa. Gabadha aad keentay maalintaad keentay halkaa ku qaday, gabadhaad keentay maalintaad keentay halka aad ku cidlaysay, gabadhaad keentay maalintaad keentay halkaas aad garab istaagi weyday markay xanuunsatay, garabta aad keentay meeshaasi aad odhan weyday: "Walaaley, maxaa kuu daran? Maxaa kaa maqan? Sidee wax sideen? Walaaley fadhiiso, walaaley deg, walaale," intaa odhan weyday. Adigana sidaas leeg, walaashay, khayr Allah ku siiyo, sidaas leeg adigana wuxuu Ilaahay jala wacala uu kaaga dhigay. Nabigeena suubana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahy: "Waalmar'atu raaciyatun", mas-uul bay ka tahay gabadhuna, qofta dumarkaana waxay ka tahay mas-uul buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ilaalinaysaa maali zawjiha, xoolaha odaygeeda. Meesha ay odhanayso: "Khalaas, alxamdulillah, waan guursaday, lacag baa la ii dhiibay, lacagtaa la ii dhiibay, sidaan rabaan ka yeeli, makeup baan siisanaya, waxba uma daryeelayo, heblaayan wax ka siinaya, taa kale sidaasaan u kala daadina, xaflad baan ku samayni, maxaan ku idhahdaye, waxyaaladaasaan samayni." Taasina Ilaahay jala wacala waa ku weydiin doonaa, walaashay, khayr Allah ku siiyo. Yani "kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati" marka leeyahy, maxaan ku idhahdaye, fils walba, shilin walba meesha uu galay Ilaahay jala wacala wuuna weydiinaya, waa ammaano wey. Walaalayaal, towfiiqda Allahana waafajiye. Maxaan ma waxaan iska ilownay dareenkii inuu naga baxay, dareenkii amaanada in amaanana loo dhiibtay, dareenkii shalay toole keligay baan ahaaye, maanta waan keenay gabadhii, ammaano laygu soo dhiibay, reer baa igu soo ammaanadaystay, gabadh ay ka warhayeen, gabadh ay daryeelayeen, gabadh ay ilaalinayeen, gabadh ay u naxariisanayeen, gabadh ay jeclaayeen baa Ilaahay jalla wacalaa maanta iyagoo oo indhaha isqabtay ayay gacanta iisoo geliyeen. Maxaa meesha ku jira? Dareenkii baa naga maqan. Cadam almas-uuliyata alamaana, cadam mas-uuliyat alamaana. So what? Waxa weeye dareenkii, the feeling of irresponsibility to take care of the trust that they give it to you, adiga lagu siiyey waa trust. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryan inuu Ilahay na fahamsiiyo. Adigana walaashay sidaas leeg, khayr Allah ku siiyo. Reerkii ammaano weeye, ilmihii waa ammaano wey, lacagtani waa ammaano wey, gurigani waa ammaano wey, adaanan gacanta Ilaahay jala wacala uu kuu soo geliyey. Marka waxaa laga rabaa maantadan waxaa naga maqan, dhibta weyn keentay ummaddu inay sidaas u kala daadato, ay gaalada ugaadhsanayso oo habeen iyo dharaarba hebel iyo hebel waa la kala tegay. Maxaa dhacay? Waxa weye isagiina mas-uuliyaddiisa maqaaxi buu ku maqan yahay, ayadiina maxay noqotay? Iyadiina maxaan ku yidhahda, waxay ku maqan tahay xaflad iyo hees iyo meelo iyo meelahaasay ku maqan taho. Way iloobeen ilmihiina, meeshii bay ku hadheen ammaanadii loo dhiibtay Ilaahay jala wacala uu siiyey. Maxaa dhacday markaa? Waxa dhacday dee qofkii marba haddii la ilaalin waayo ilmahaas, ilmahaas waxa u baahan yahin daryeel. Dee hala yaabina haddii qof saddexaadu bannaanka ka yimi, gaal iyo muslim wuxuu raba ha noqde, qaaday oo ilmihii cuntadiisii ka shaqeeyey, ilmihii daryeelkiisii ka shaqeeyey, hurdadiisii ka shaqeeyey, intaasoo dhan yaa u sababa? Waxaa u sababa, walaalay, dareenka.
Dareenka aan in ammaano naloo dhiibtay ay maskaxdeena ka baxday. Marka walaalayaal, waa darsigeyni saddexaad haddii Ilahay dhahdo. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryayna darsi ka badan inuu Ilaahay subxana wa tacala na waafajiyo. Maantadan dhib rafaad na geystay maanta meel walba aanu joogno, ama waddankii aanu joogno, ama halkaanu joogno, walaalayaalow, ha isku guursanina, ha guursan gabadh yahay. Jacaylkan iyo kalgacaylkan aad sheegaysa waa been haddii aanad ka soo baxaynin ammaanada, haddaanad ka soo baxaynin, ha isku gelin. Wiilow, khayr Allah ku siiyo, adiguna sidaas leeg, been ha u sheegin gabadha aad keenaysid berritoole. Haddii aad asxaabta aad u tegaysid, aad la soo qayilaysid, ama aad u sheekeynaysid, ama aad balooni la soo ciyaaraysid, walaalow, Ilaah ka yaab, gabadhaas been ha u sheegin. Haddaanad la fadhiisanayn, daryeeleen, u naxariisanayn, garab joogeen, kalgacayl aanaad tusayn, jacayl aanad tusayn, la dareemayn wax ay dareemayso, dhibta ay dareemayso haddaan la dareemayn, walaalo, ha isku guursanin. Walaalo, waa la guursadaa un maaha, shahwad maaha, xayawaan xayawaan ma nihi annagu. Annaga Ilaahay jalla wacala xayawaan nagama dhigin. Wuu nagu abuuray shahwadii, laakiin wuxuu nagu abuuray maskax ilaalisa oo ka warhaysa xaggeenu dhigaa, xaggee ku habboon ayaa Ilaahay caqlina siiyey. Falidalik walaal, khayr Allahna waafajiyo. Haddii aanad lahayn, haddaanad, maxaan ku dhahay, kaa maqan tahay dareen inaad dareemaysid mas-uuliyadda iyo maxaan ku dhahda maamulkeeda iyo waxa lagu dhiibtay iyo ammaanadan lagu dhiibtay, haddaanad garanayn, walaalo, ha isku gelin. Tawfiiqda Allahna waafajiyo walaalayaal, khayr Allahna waafajiyo. Ilaa aanu ka soo gaadhayno darsigeena soo socda ee dareenka ku saabsan, Ilaahay jalla wacala waxaan ka baryaynu Ilahay subxaana wa tacaala na nabadgeliyo, nabadgelyo iyo ammaano Allah. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay na tuso xaqa iyo ku dayashada wanaagsan ee lagaga dayanayo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ee naxariista badnaa ee u naxariisanayay khalqiga dhan Ilaahay jalla wacalaa u soo diray ee na baray ee diintana na tusay. Allah nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.